Nin wejigiisu oo dulli ka muuqdo, qalqal oo ka muuqdo, oo hal su'aal oo la weydiiyey aan ka jawaabi waayey. Wax walba oo la weydiiyey ninka Beeryar leeha wuxuu ku soo koobay "eedaysanaha ayaa ii sheegay." Sidoo kale xeer ilaalintu doodii ay la yimideen iyo wax walbay meesha keeneen, maalmo markuu xirnaay Macaawiye, taliyaha xaqdarrada ku xiran, wixii social mediaha qolooyinka calooshoodu shaqaystayaasha ah ay qadka soo dhigaan ayay ahayd. Dadkii dhammaantood meesha la keenay ee saddexda ahaa ee wada askarta ahaa ee kulligood markii su'aalaha la weydiiyene ee markhaatiga markii hore ahaa ee isku beddelay inay baarayaal yihiin, in reform lagu sameeyo, reform in lagu sameeyo maxkamadda ciidanka, habka ay dacwooyinka u qaado, qaabka dadka la caburinayo oo ay keliya waxay ay rabaan ay u sadaynayaan, in laga dhigo sida maxkamadda madaniga oo kaleeto, oo ay dadku bini aadamku waa dad gara karo oo ogaa karo meesha ay cadaaladda ah iyo cidda cadaaladda ku hadlayso, oo ay la yimaadaan oo keenaan habkii ay dacwada u dhacday. Muddo 5 saacadood ay socotay, oo ku dhowaad 6 saac, 5 saacadood ay socotay. Hal waxaa la soo dhigay 15 daqiiqa la soo dhigay oo keliya siday wax u rabeen. Sidaas darteed haddaan cadaalad wayno, annagu waxaan naqaanaa cidda aanu u haysano takanada naga gashay. Sidaas darteed intaanan hadhowdii aanay wax kala dhicin, dowladda waxaan ka codsanaynaa inuu madaxweynaha barnaamijkii hadda ee SYL sida uu u kor tagay TV-yada, sida uu u kor tagay CCTV-ga, in uu maxkamadda. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cid walba oo ay qusayso, madaxda sare, cid walba oo danaynayso arrimaha cadaaladda iyo waxyaabaha la xiriiro dadka dulmanaha ee dulman, waxaan ka codsanaynaa, waxaan markhaati ka nahay, waxaan ku markhaati gelinaynaa sidoo kale dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo miidiyahan maantay dhegaysan doono wixii aan markhaatiga ka ahaynay ee ka dhacay maxkamadda inay ahaayeen wax cadaalad darro ah, oo ay wax allaale wixii dooda ah ay qareennadii noo u doodayay eedaysanaha aanan hal ka mid ah aanan la soo dhigin. Markaa qareennadu ay soo bandhigeen, ay keeneen, ay bururiyeen, ay wax walba ay keeneen, ay su'aalahoodii mataqaanaa cilmiga ku beesgaraysnaa ay ku buriyeen, ay hal caddayn ah ayna tusi waayeen, ay keeni waayeen. Waxaan rabnaa aan u sheegaynaa guddoomiye Shuute, annagu 11 bil ayaan cadaaladda iyo systemka dowladda aanu ka dambaynay, oon samraynay, oon dul qaadanaynay. Nama qabato wixii meesha ka dhacay, manana qabato Beeryare baaris jirdil ku salaysan oo aan hayno codadkiisii, aan hayno, aanu soo bandhigayna haddii loo baahdo, inaanan aqbalaynin. Wax walbo ay xeer ilaalintu ay keeneen meeshaas ay la yimideen waxay ahaayeen wixii uu Beeryare uu soo jarjaray ayagoo jirdil ku salaysan oo usoo gudbiyey qolaha qolooyinka xeer ilaalinta. Sidoo kale xeer ilaalintu doodii ay la yimideen iyo wax walbay meesha keeneen, maalmo markuu xirnaay Macaawiye, taliyaha xaqdarrada ku xiran, wixii social mediaha qolooyinka calooshoodu shaqaystayaasha ah ay qadka soo dhigaan ayay ahayd. Annagu dulmi ma doonayno, dulmina Ilaahay baa diiday, insha Allahu tacaala. Sidaas darteed waxaan cadaaladda ka codsanaynaa in cadaaladda saxda inaan helno oo Macaawiya caddaymaha lagu haayo. Waxay yidhahdeen alaabuu soo dejiyey, alaabtii meesha uu ka soo dejiyey, dekedda uu ka soo dejiyey, airportka uu ka soo dejiyey, cidda uu u diray inayna tusaan, qadow ka baaray iyo waxa iyo wax maalayacni iyo kutirikutaan waxba aan aqbalayna ma ahan. Dadkii dhammaantood meesha la keenay ee saddexda ahaa ee wada askarta ahaa ee kulligood markii su'aalaha la weydiiyene ee markhaatiga markii hore ahaa ee isku beddelay inay baarayaal yihiin, wax aan aqbalayna ma ahan. Cadaaladuna noocaas ma ahan. Sidoo kale waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda aan ka codsanayaa in reform lagu sameeyo, reform in lagu sameeyo maxkamadda ciidanka, habka ay dacwooyinka u qaado, qaabka dadka la caburinayo oo ay keliya waxay ay rabaan ay u sadaynayaan, in laga dhigo sida maxkamadda madaniga oo kaleeto, oo ay dadku bini aadamku waa dad gara karo oo ogaa karo meesha ay cadaaladda ah iyo cidda cadaaladda ku hadlayso. Run ahaantii waxay meesha yimiday nin wejigiisu oo dulli ka muuqdo, qalqal oo ka muuqdo, oo hal su'aal oo la weydiiyey aan ka jawaabi waayey. Wax walba oo la weydiiyey ninka Beeryar leeha wuxuu ku soo koobay "eedaysanaha ayaa ii sheegay." Waxaanan ognahay oo eedaysanuhu soo caddeeyey 6 bil ka hor inay ahayd waxyaabo ku salaysan jirdil. Sidaas darteed haddaan cadaalad wayno, annagu waxaan naqaanaa cidda aanu u haysano takanada naga gashay. Sidaas darteed intaanan hadhowdii aanay wax kala dhicin, dowladda waxaan ka codsanaynaa inuu madaxweynaha barnaamijkii hadda ee SYL sida uu u kor tagay TV-yada, sida uu u kor tagay CCTV-ga, in uu maxkamadda, iga raali noqdo, waxyar waa qiiraysanahay, inuu sidoo kale maxkamadda ciidanka uu ka codsado, uu waraysto, oo ay la yimaadaan oo keenaan habkii ay dacwada u dhacday. Muddo 5 saacadood ay socotay, oo ku dhowaad 6 saac, 5 saacadood ay socotay. Hal waxaa la soo dhigay 15 daqiiqa la soo dhigay oo keliya siday wax u rabeen. Sidaas darteed annagu dad dulmi aqbala ma nihin, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.